Dhambaalkan hambalyada ee uu soo saaray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu ugu horreyn hambalyada ciidda ugu diray, isagoo ku hadlaya magaca saraakiisha shaqaale weynaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxauu hambalyo u dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, munaasabadda qaaliga ah Ciidalfidriga awgeed. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi dhambaalkiisan oo sii socdana waxa uu sidoo kale hambalyo ugu dirayaa guud ahaan madaxda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golayaasha guurtida, wakiilada iyo dhammaanba ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee ay bishii Ramadaan ee barakaysnayd soo guteen iyo in Eebe inaga dulqaado xanuunka safmarka ah ee saameeyey dunida oo dhan. Guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa uu Alle ugu mahadnaqay raxmaadka iyo khayraadka uu inagu manaystay, waxaana uu xusay dejinta dhaqaalaha, xasiloonida sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland. Waxaana uu munaasabadda qaaliga uga faa'iidaystay in baanka dhexe uu ku dadaali doono in qiimaha shilinka Somaliland uu ku hayo halkii dollar 8500 haddii Eebbe idmo. Ugu dambaynna waxa uu Ilaahay ka baryey in bisha bisheeda uu Eebbe inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo raagta. Allah mahadle. Dhambaalka waxaa ku seexnaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu nuqul ka mid ahay soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.